Haddaa rabta inaad suxuuratid, suxuurta ugu fiican aan kusii lahaa, waxaa ku suxuuran kartaa boorashka qamadiga ah, lagu daray strawberry, lagu daray blueberry, lagu daray wax yaroo oo chia seed, wax yaroo caano loofaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ramadaankan Allah nooga dhigo Ramadaan caafimaad iyo cimri suuban oo Ilaah nagu siiyo, adinkana Allah ka dhigo kuwii cibaadaysta. Maantay wax aad u wanaagsan ayaan ku wadaa. Fadlan muuqaalkan si qurux badan oo degan u dhammayso. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa xilliga Ramadaanka cuntadee ugu wanaagsan ee lagu afuri karaa. Waxaan kula wadaagi doonaa cuntadee ugu fiican ee lagu suxuuran karaa. Waxaan kula wadaagi doonaa cuntada ugu xun ee caafimaad ahaan aanan ku wanaagsaneyn ee lagu afuro. Waxaan kula wadaagi doonaa cuntada aanan caafimaad ahaan u fiicnayn ee lagu suxuurto. Waxaan kaloo maanta kula wadaagi doonaa sababta keenaysa marka adiga aa afurto inaad dareento hurdo, inaad dareento daal, inaadan kici karin, inaad u baahan tahay inaad iskala bixisid, mararka qaar inay kugu adkaato inaad baxdo oo salaada taraawiixda iyo cishaha soo tukato, inay kugu adag tahay oo ay ku qabanayso hurdo indhaha aad isku qaqabanaysid ee aadan ka kici karin barti aa ku afurtay. Inta badan culeyskaas waxaa la kulmaa dadka si fiican cuntada uga dharga xilliga afurka. Haddaba aan meesheena kasii ambaqaadno oo waxba waqti badan yaana kaa dhumin. Sideeda markii la afuraayo ama ay imaatay in la afuro, waa inaad ka fakartaa hal shay cuntadaada. Shaygaasoo waxaa loo yaqaanaa fiber. Fiber waxaa laga wadaa cuntada qolofta leh. Waa waxa ugu horeeyo ee la rabo inay calooshaada galaan. Fiberkaasa jirkaaga wuxuu ka qabanaa marka, wuxuu dejinayaa maadada ganaca suuda ee loo yaqaano insulinka. Maadadaas markuu dejiyo, waxa waaye sokorta wuxuu ka ilaalinayaa jirkaaga. Soo markii aa cuntadii cunto, isla markii sokorta jirkaaga ma kaceyso, insulinkiina ma kacaayo oo daal fara badan ma dareemaysid. Maxaa yeele hadduu sokorta kacdo oo insulinkaagana hal mar ay kacaan, waxaad dareemaysaa daal aad u fara badan. Waa sababta ay hurdo ku qabanayso. Marka meesheeda marka kasii anbaqaadna, marka waa maxay fiber? Fiberka maxaa laga helaa? Fiberka waxaa laga helaa horta cuntooyinka cagaaran. Waxaa laga helaa sida salaadka, qajaarka ama qayaarka, koostada, ee cunooyinka cagaaran oo dhan. Waxaa kaloo oo ku jira cunooyinka qamadiga leh, qolofta leh, digirta leh, waxaasoo dhan ku jira. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa waxaasoo dhan ma jiro qof inta maanta o dhan soonnaa isla markiiba digir afka ku bilaabi karo. Waxaan kula wadaagi doonaa qaab nidaam qurux badan oo aad afurkaaga fiber uga hormari kartid. Bal fiberka ha noo dambeeyo oo qaybta dambe aan ku sharaxno. Bal aan hadda isla wadaagno maxaa cuntadee u fiican ee lagu afuraa. Sideeda markaa afuraysid, waxaa u baahan tahay cunto caafimaad leh inaad ku afurtid. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa cuntooyinka fiican. Tusaale, cuntooyinkaas fiican waxaa kamid ah inaad cuntadaada horta inay ku jiraan qudaaro cagaaran. Cuntadaada waa inaad qudaar cagaaran kusoo dartaa, sida bocorka cagaaran ama waxaa loo yaqaana zucchini, ama sida bocorka gaduudan ama pumpkin ka la yiraahdo. Waxaa isticmaali kartaa khayaar, carrot, barbaroni, salad inuu ku jiro, costo ama spinach. Horta waxaasoo dhan, ukun, waa ina cuntadaada ku jirtaan. Cagaarkaasoo dhan markaad aad cuntadaada ay ku jirto, cagaarkaas wuxuu noo qaba doona anaa ku sharxi doona. Waxaa kaloo u baahannahay afurkeena inay ku jiro protein. Protein maxaa la yirahdaa? Protein waxaa la yirahdaa hilib, digaag, kalluun, ukunta waa inay ku jirto cuntada aan cunayn. Intaas in laga waayo waa qalad. Laakiin brotiinka hilibka ku jiraahay lama rabo maalin kasta inaad ku afurtid hilib. Maxaa yeelay hilib calooshaada ama dheefshiidkaaga ma dheefshiidi karo si degdeg oo ma dheefshiidi karo. Ugu waana xilli dambe oo habeena oo dhiiggaaga waa qabow yahay, marka way adag tahay inuu dheefshiido. So waxaan ku dhihi lahaa hilibka gaduudan yareey Ramadaanta, waxaa badsataa hilibka oo yacni cas ama hilibkan digaaga, kalluunka badso. Waxaa kaloo u baahan tahay cuntadaada inay ku jiraan wax yar oo carbohydrate. Carbohydrate marka asaa laba loo qaadaa: midka starchka ah ama midka dhiigga hore ka raaca ha badsanin, kaa iska yaray ama iska daa. Laakiin waxaa isticmaashaa complex carbohydrate-ka. Waa maxay complex carbohydrate-ka? Sida qamadiga, sida digiraha, sida maxaa la yirahdaa bataatiga, sida maxaa la yirahdaa baradhada. Waxaasoo dhan ku bedelo booska bariiska. Booska bariiska waxaa ku bedeli kartaa bataati, booska bariiska waxaa ku bedeli kartaa baradho biyo lagu kariyey, booska bariiska waxaa ku bedeli kartaa qamadi, booska bariiska waxaa ku bedeli kartaa kuskus, booska bariiska waxaa ku bedeli kartaa quinoa, booska bariiska waxaa ku bedeli kartaa haruur ama masago, booska bariiska waxaa ku bedeli kartaa salbuko. Yacni cuntooyin fara badan ayaa booskeeda ku bedeli kartaa. Waxaa kaloo oo muhiim ah in cuntooyinkaas marka bariiska laftirkiisa mararka qaar, habeenada qaar waa ku afuri kartaa, ha ku suxuuranin bariis. Habeenada qaar waa ku afuri kartaa, laakiin markaa ku afuraysid waxa aad ka hormari doontid videoga qaybta dambe ayaa ku arki doontaa. Haddaba waa kasoo hadalnay protein, waana kasoo hadalnay fiber, waana kasoo hadalnay carbohydrate. Cuntada kaloo muhiimka waa fat, waa healthy fat ama baruurta ama subaga caafimaadka leh. Waxaa u baahan tahay suxuurtaada ama afurkaaga, especially afurkaaga, inay ku jirto jeex avocado ah ama laba xabo saytuun ah ama saliid saytuun ama chia seed ama adi waxyaabahan omega 3-ga laga helo ama kalluun mar walba ama ukun. Mar ukunta ogow, proteinkana way ku jirtaa, Fat marka limaadan way ku jirtaa. Qaybta jaalaha waa fat, waa vitamin, waa qaybta ugu fiican ee ukunta laga qaato, qaybta jaalaha waaye. Dad badan waxaan arka dhahay, "Qaybta jaalaha ma tuuri karnaa?" No, qaybta jaalaha qaybta ugu caafimaadka badan waaye. Waxyaabaha kaloo muhiimka oo dad badan ay rabaan inay ogaadaan waxaa waaye, healthy fatku wuxuu u fiican yahay maskaxdaada. Maanta dhana soomaneed, wuxuuna kaa dejinayaa hormoonka loo yaqaano cortisolka ama hormoonka stresska. Sokortana wuu dejiyaa, infectionadana jirkuu ka saaraa. Waxaa kaloo u baahan tahay, maadaama aan kasoo hadalnay healthy fat, maadaama aan kasoo hadalnay protein, maadaama aan kasoo hadalnay carbohydrate, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid, sambuus ma ku afri kartaa? Su-aashan waa su-aasha ugu badan ee dadka Soomaaliya jooga ay i weydiiyaan. Waa kugu bishaareynayaa, yes, haah, nacam, sambuus waa ku afri kartaa, laakiin ma aha sambuuska aqaanay ee saliidda lagu shiilayay ee burka caadiga laga sameynayo. Sambuuska waxaa ka samaysataa bur qamadi ah ama bur madow soo gado, foolyada ama qolofka foolyada ka sameyso. Sambuuskaas saliid ha ku shiilin. Sambuuskaas waxaa gelisaa oven hadduu guriga ku yaalo, ama steam hadduu guriga ku yaalo, ama mishinkan chipska lagu sameeyo hadduu guriga ku yaalo, sambuuskaas ku sameyso. Sambuuskaas waxaa lagu xisaabinayaa inuu yahay sambuus healthy ah oo caafimaad ah. Haddaba afurka waa dhammeynay. Suxuurtii sidii oo kale. Suxuurtii haddaa rabta inaad suxuuratid, suxuurta ugu fiican aan kusii lahaa waxaa ku suxuuran kartaa boorashka qamadiga ah lagu daray strawberry, lagu daray blueberry, lagu daray wax yaroo oo chia seed ah, wax yaroo caano low fat ah. Haddaa intaas fridgeka gashato habeenkii ee aa inta kala soo baxda aa kululeysato markii la gaara suxuurta, maalintii oo dhan gaajo kuma qabana, sababtoo fiber tiro badanaa ku jiro oo chia seedka waa fiber, waxaa ku jiro antioxidant ku jiro, waxaa ku jiro strawberry, blueberry, waxaas oo dhan ku jiraan. Energy tiro badan oo ku siinaya, maalintii oo dhan ma dareemaysid inaad sooman tahay. Haddaba Deeqow, sidee anigoo maanta dhan sooman fiber uga horumarin karaa cuntada cunayo afurka? Waa su-aal muhiim. Waxaa laga yaaba inaad isweydiiso, fiber xaggee ka heli karaa? Maanta waxaa kula wadaagi doonaa laba qaab oo ah fiber ahaan u isticmaali karto oo cuntada ka horumari karto. Qaabka koowaad ku bilaabeena: markii aad afurto, biyo ku afurto oo la adimo oo biyo aa ku afurto, laba xaba timir cun. Ha cunin saddex xabo, ha cunin afar xabo, ha cunin shan xabo, ha cunin lix xabo. Maxaa yeelay labo xaba timir ilaa saddex xaba timir ah wixii ka badan jirkaaga ma burburi karo, mana dheefshiidi karo, sokorta ku jirtana jirka iskama saari. Waxaa laga yaaba haddaa sokor qabta xataa inay sokorta kugu kacdo. Haddii aragta miisaan inaad iska dhintana, waxaa laga yaaba inuu miisaanka kaa dhimin ee miisaan kugu kordho. Marka wax badan ka fakar. Laba xaba timir markaa cunto, waxaa samaynaysaa salaadaada tukato. Cuntada intaada cunin waxaa cuntaa baaquli ama wax saxan salad iyo qajaar ah. Maxaa yeelay salad iyo qajaarkaas waxaa ku jira fiber ayaa ku jira. Fiber dhammaystiran kuma jiro, laakiin at least waxaa ku jira fiber. Fiberka wuxuu sameynaya calooshaada isku fidinaya. Calooshaada markuu isku fidiyo, bariis haddaa cunto ama aa cunto cuntadii kale, lagama yaabo cuntadii kale inay culeys kugu sameyso. Number one, daal ma dareemaysid, hurdo hurdo ma dareemaysid, oo mar bariiskaaga waa ku tuuri kartaa, afur afur baasta xataa waa ku xadi kartaa. Oo maalin walba kuliyo mash ciid, maalin walba ciid ma aha oo maalin walba qofka hal sam cuni karo. Maalin maalin cuntada jeceshaa ku tuuri kartaa. Nolosha sideedaba waa 80-20. 80% cunto caafimaad la cun, 20%na marmar iskaga tuur cuntada jeceshaa. Maxaa yeele nafsad ayaa muhiima, nafsadda inay qanacsan tahay, comfortable inaad dareemaysaa muhiim. Haddaba qaabkaas waa qaabka ugu fiican oo aad afurka ka hormarinaysid salad. Saxanka saladka cun, kadib cun afurka kuu diyaarsanaa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa xilliga suxuurta. Waxaa haddii aad suxuuranaysid ama aad ku suxuuranaysid soor, fadlan soortaas qamadi ka shiido, chia seedna ku shiid. Qamadi iyo chia seed isku shiid, soor ka samayso. Haddii kale waxaan kuusoo sheegay oo aad isticmaali kartaa digir, waxaad isticmaali kartaa salbuko, waxaa caano low fat ku cabi kartaa, caano geela ku qasan kartaa. Yacni waxaasoo dhan cuntada dalka waa maalintan waqti dheer ay ku haynayaan oo soonka maalintii oo dhan gaajo kuma qabanaysa. Maxaa yeele fiber ku jiro, protein ku jiro. Waxaan kaloo maanta kula wadaagaya oon kugu sharfaya, waxaa jiro cabitaano aa shiidan kartid xilliga soonka. Cabitaanadaas waxaa kamid a spandes waa shiidan kartaa, sisin waa shiidan kartaa, karooto waa shiidan kartaa, avocado waa shiidan kartaa, babaay waa shiidan kartaa, canuuni waa shiidan kartaa. Laakiin intaas wixii ka soo haray ma shiidan kartid. Moos ha shiidanin, cambe ha shiidanin, liin macaan ha shiidanin, cuntadaas lama shiid. Fruitka asaa laba loo kala qaadaa. Qayb waxaa jirta ee ku badan tahay sokorta, sida mooska, sida malabka, sida cambaha, sida cananaaska, sida canabka. Waxaasoo dhan waxaa ku badan sokorta. Laakiin qudaartan kale, fruitkan kale aa kuu sheegay, sida strawberryga, blueberryga, tufaaxa, birnaha, babayga, waxaasoo dhan aan soo sheegay waa aad ayay ugu yar yihiin oo sokorta ayaa aad iyo aad ugu yar. So midaasaa marka waxay kaa anficaysaa in xataa afurkaaga cabitaan aa shiidato. Tusaaloo kale, sisintoo kale haddaa shiidato ood wax sokor ku darin, top, aaday u fiican tahay. Haddii aa shiidato kale babaay Isku shiidato babaa iyo karooto, waa cabitaan aad u macaan. Waxaa isku shiidi kartaa babaa iyo karooto iyo avocado, aaday u fiican tahay. Isbandes iyo avocado iyo babaay waa isku shiidan kartaa. Tufaaxa xoog intoo jarjarto waa shiidi kartaa. Waxaasoo dhan waa fruit aana sokortaadana kicinaynin, weight losska ka qayb qaadanayo, thyroidkaaga aan dhibaynin, calool aana kaa soo saaraynin, caloosha la dagaalamayo. Waxaa loo yaqaanaa low glycemic index fruits loo yaqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La soco kanaalkeena, rukumo kanaalkeena. Inta lagu jiro Ramadaanka, isbuuc walba waxaan kula wadaagi doonaa hal muuqaal oo si toosa u sharxi doono afur iyo suxuur cuntada cun lahayd. Waxaan samayn doonaa jadwallo cunto oo aan kugu soo gudbi doono YouTube-kayga, TikTok-kayga, Facebook-kayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.